Oo horreeyey asagaa isku mahdiyey. Waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiimin liqadiim, xamdu qadiimin lixaadithin. Alla oo qadiimah baa xaadis ku mahdiyey, oo waa dadka iyagaan amase waa ambiyadii, dadkaana isku mahdiyey. Xamdu xaadithin lixaadithin baa la yidhaahdaa. Annagaa waxaan ku mahdinay Ilaahay xamdu xaadithin liqadiim, Ilaahu adaana siiyey baan idhaahnaa. Hadda waxaanu ku mahdinaynaa intaanoo islaam ah, walaalahayaa na soo ajiibtay, dacwadayadii gaadhay. Ilaahay baa mahadda iskale, adinkana khayr Allah ina siiyo. 90% wixii naga xumaada oo ama martiqaadka xaggiisa ama xafladda ama codka, aad iyo aad baan uga cudurdaaranayna, nala kaga raalli ahaado. Intaasi waxa weeye cududaarasho indaneed. Walaalayaal, xariggan labaadoo aan sheegnay marna waa ogeysiis, marna waa naga dhab. Mar waa ogeysiis oo walaalaha iyo Sacad iyo dadka kale oo aan ka marti qaadnay baan ogeysiinaynaa inaan xarig labaad qaadannay, hal qarnina aan xarig soo ahayn. Haddana maanta ciddii rarnay aan ku furnay berrin dhow, aanna berrin fog aanna ku furin, oo afar iyo shan iyo lix iyo midna aanna aadin. Intaas waa ogeysiis. Dhab waxa naga ah, xarig shaydaan ma ahan, xarig siyaasadeed ma ahan, xarig yacni maaragtay dad lagu dhibaayo ma ahan, xarig gerger weeye oo daacad ah oo dhab ah. Waxaad dhagaha ka qaadaysaan xariggayagii hore sidii aan ku ahayn oo aan annagu isku faaninayn oo aan nagu taqiineen oo kala weeye oo ag yaal. Khayr siyaaday weeye, gerger siyaaday weeye. Annagaa isa soo tirinnay, inaan qaadan karnaan ogaanay, inaan walaalaha iyo ogeysiinaan ku talagalnay. Ogeysiis weeye gogoshu ee nasiiya maahan. Ilaahu wuxuu yidhi waa tukaday, waana naga dhab buu yidhi, una laaban maayo, u laaban mayno. Saasay naga tahay inaad markhaati ka ahaataan, in kula dhaqanno, in kee gargar qaadanno, aanna odhan cawino iyo waxaan ku rabnaa siyaasad ee gerger saxa oo dhab ah aan ku rabno inaan ogeysiinaan kugu yeernay dadka ay nagala dhaxayso walaalahayo oo Sacda. Dadka kalena oo martiqaadka aan ka soo qayb gelinnay sideed qabiil weeye, in ayaguna ka martiqaati ahaadaan ogeysiinaan rabnaa. Walaalayaal, hadalku sidaasuu nooga dhan yahay. Duq nabi dhashay ayadaa dhammaysaa la yidhi, qof ka qayr badan dhali mayso. Meeshaasaan ku furannay, markhaatina nooga ahaada, saasaa nagula dhaqma, kuna soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, allihii iskugu kaayo keenay meeshaan xafladdan, Allahaasaa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha reer Abakar Culus ee xafladdan dhigtay ee noo yeedhay oo u mahad celinaya. Waxaan kale u mahad celinayaa walaalaha soo ajiibay ee kale ee gogasha yimid, ayagana u mahad celinayaa. Intaas haddaan salaantii iyo mahadnadii uga baxo, halkan waxaa ka muuqda masawir, waxaa ka hooseeya faras. Masawirku waa Cabdullaahi Xasan Geedi weeye, waa nabadoonkii reer Abakar Culus ee hore, aabihiisna ahaa. Taariikhdu waxayna baraysaa in ayna qornayn ee sidaan nahay Soomaali ee oday oday reeba tahay ee wax oday laga maqlay tahay. Faraska cad ee meeshaan ku heegan ee reer Abakar Culus saamiga ku qaateen, horta yaa ku joogay wey? Markaas ninka ku joogay baa la rabaa. Waa nii sheegaya, dhegaysta. Marka waxaan odayaasha ka maqlay baa nii sheegaya. Xasan Jimcaale Khayre ayaa ku joogay, Xasan Dhalaweyn. Ninkaas waa ninka faraska ku. Gogashuna waa gogol dhaqan, dhaqanka in laga sheekeeyana waa loo baahan yahay. Sacad markaan nahay laba qaybood baan ahayd, qaybta Mudug iyo qaybta Koonfureed. Marka reer Abakar Culus maanta xariggii labaad bay qaadanhayaane, horta maxay dhaqanka ahaayeen wey su-aasha horta la su-aalo wey, maxay dhaqanka ka ahaayeen? Dhaqanka waxay ka ahaayeen 13-ka oday ee qaatay hargahaas 1925-ta ayay mid ka ahaayeen. Koonfur maxay ka ahaayeen? Koonfur hogaamiyay ka ahaayeen, dhaqanka ayaga hogaamin jiray. Waxaa ka horreeyey Xirsi Guray, nin la yidhahdo Reehilowlah ayaa ka horreeyey. Waa laga qaaday, waxaa la yidhi loo dhiibay ninka la yidhaahdo Awfaarax Xasan Dhoore.
Horta ogaada, ma la rabo marka taariikhda in la lumiyo, ma la rabo. Intaas haddaan uga baxo muuqashada, marka magaalnimo markii la yidhaahdo, anigu reer koonfur, magaalnimo markii la yidhaahdo, Muqdisho markii la degay ama aan tagnay ama dadka iga horrey tageen, faras magaalaha guryaha ku yaalla ayagaa lahaa, sida Meemanka oo kale, sida Isbiim oo kale, ayagaa lahaa. Marka hadda waxna kuma idarin ila intaas, waxba hadda kuma idarin. Waxaana dadku hadda sara dhisaayo intooda hore hadda taagay waa dib u dhac weeye, waa dowlad dib u dhacda weeye. Marka haddaan usoo laabto xafladda, raalliga ahaad, wax yar baan ku darsada. Haddaan usoo laabto walaalahayna, xafladda waxay u dhigteen xariggii labaad. Walaal, waan ayidna, waan ogaanana.
Dhammaantiin meelaha xafladaha la isugu yimaado inaan lagu ducaytana, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waayo, intii maanta nin hadasha lagama arkin nin yidhi Ilaahu maxfalkaas nagu cafi. Waxaan leedahay, Ilaahu maxfalkaas aan isugu nimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadow noogu dembi dhaaf oo dembigii waalidkeen iyo dembigii muslimiinta ku dhaaf. Waxaan kaloo ku darahayaa aafooyinka midda la maqlay oo laga baqahayo iyo midda aanaan ogeyn. Ilaahow adaa ka warqabay, geeri la diidi maaye. Ilaahow aafo mucjisaa Rabbiyow ha nagu keen. Intaas waxaan uga baxahayaa waxyaana aan is leedahay raggii hore waxaa la rabay inay ku duceeyaano dadka anigu ducaa ku noolka ahaana. Midda gogashaana waxaan mahad u celinahayaa qabiilka marka hore reer Abokor Culus oo muslimka halkaa jooga, rag iyo ka naago, qof waliba martabada Ilaahay siiyo ku wacay oo gogoshaas dhigay oo sharafkaas iyo isku keenidaas ka shaqeeyey. Waxaan leedahay waxaan idinku salaamahayaa 114-ka iyo Qur-aanka cadadiisa iyo salliga nebiga. Inta ka soo qayb gashay oo halkaas fadhidana sidoo kale yaan waxaan idinku salaamahayaa 114-ka iyo Qur-aanka cadadiisa iyo salliga nebiga. Badin mahayo, hadal kale u noqon mahayo. Waxaa nala ku wacay, walaalahayo nagu waceen, xargahan laga sheekayn mahayo, waa laga warqabaa inta Sacad xarga lahaa. Reer Bokolta xarg saafiya inay lahaadeen waa la og yahay. Hadday maanta mid kala qaateen, inay qaadan karaan waa ku ognahay, waa ku faraxnay, waa gargar iyo garab noo siyaaday. Waxaan leedahay walaalayaal, inaad qaadateenna golojoog baan u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midkii faa'iido lagu helo Allaha ka dhig. Intaas haddaan uga haro, kelmad kale u noqon mahayo. Waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi: cidoo haban, haweenkoo hunduran, aqalkiiyo hawra dhilihii higaagnaan jiray iyo haamankoo gorofa hoosoo abeertiya hadday hayraf kuu haddanbayaasa. Cidoo haban, haweenkoo hundura, aqalkiiyo hawra dhilihii higaagnaan jiray iyo haamankoo gorofa hoosoo ameertiya hadday hayraf kuu curato, hanfigaa ka hara heerihii hawkarnaan jiray. Waxaan meeshaas ka masalaynayaa, walaalayaalow, haddaad xariggii xarig kale ku darteen oo noogu darteen, waa hanfigaa ka hara reer hadduu hawkarnaan jiray. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha nagu gooye, kelmad kale u noqon ma. Waxaan ku noqonahayaa Sheikh Cabdulqaadir Dhagayare wuxuu yidhi: xarigga aan qaadanna siyaasad kuma sugna, cumana ku dooni mayno. Waxaa la yidhi haddii wakti xumi dhaco oo aanbiyal arago ciddu oo matoo xooluhu guur yihiin oo wiil dhasho, waxaa la yidhahdaa maadhow ciddu caba waxay ku soo aruurta la soo aruur. Waxaan idin leenahay xargaha haddii siyaasad lagu qaato, nacfi lagu qaato, gacnaha halaabanina, dadkeena doc ka raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaasaa hadalkayga uga bax.
Salaan bacdigeed, Waxaanu arki jirnay Sacadoo laba nin u hadasho, labo ama nin u hadlo. Maanta nin iyo jufo iyo neec neec baa loo hadlahayaa. Sacadow waa wax loo siyaado weeye. Waxaa lagu hadlahayaa 50 nin oo meel isku tiro hal nin u hadasho. Ma arki jirteen? Ma arki jirin, waa yar yar baa tihi. Annagu waxaan aragnay ayagoo saasa hadda beesha dhigatay. Mar horaan u malaynayo inay dhigato laba xarig. Maxaa jira? Waxaan ogaa tayadooda, taladooda, culaamaadiinkooda waan ogaa, waa ka malaynaya ka hor. Haddase hadday keeneen waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan taniya u diraya intaan soo ajiibtay, misena waa mid labaad oo taniyad labaada intaan soo ajiibtay, walaalaha soo ajiibtay. Annaguna annagoo ah Maxamed Uways ku magac dheer Reer Bahaweyn weeye. Hadalkaas aan ku hadlay waa hadalkaas. Marka waxaa la rabaa, waa soo ajiibnay, waana mahad baan u celinaynaa, waana ducana ugu sii daraynaa. Maxaa jira? Anaga curadkoodii baa naga nahay. Uways ku jira curadkoodii weeye, mahalka loola jeeda Uways ku jira curadkoodii baana waa uu taaniyada u celinaynaa. Allah u siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baan u mahad celinayna, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, mawduuca haddaan u gudbo iyo gogosha xafladda, waxaan u mahad celinaynaa oo aan sii raacsiinayaa xafladdan quruxda badan dadka iyo beeshii dhigatay iyo dhallinyaradii soo aabusheen, dheergaradkii quruxdan iyo qiimahan soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin, inay kaga mahad celiyaan waad mudan tihiin. Xafladdan ogeysiiska ah oo ay ku qaateen beesha reer Marka Culus xarigga labaad, anoo ku hadlaya afka fara beesha Farale, waxay noola mid tahay roob culus oo wiil ahada wiilkaa u dhashay. Sidaan ugu farxi lahayn baan ugu farxaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Way la soo daaheen reer Bakar Culusku. Waxaa lagu yaqaanaa qiimahooda iyo isku xirnaanta iyo isku duubnaanta iyo wixii ay doonaan sida u awoodaan. Waxay la tahay waxay soo garteen waxay Sacad qaaraanka ay siiyaan iyo gargarka meesha ay ugu jiraan ay u badiyaanoo ay yidhahdaan waxaan aan qabiilka dhex geynaa, qabiilka uma qalme aan u siyaadinno baan u qaadanaynaa. Haddaan faralanahay waa soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Annagu mar baanu inta u yar aan odhanno masabka aad joogtaan waa laykaga hagoon yahay, ka kor uga soo kaco meelaha aad inta wax lagu bixinayo waxaad keentaan uma qalantaane, wixii aad masabka ulahaydeen keenta. Hadday keensadeenna waad mahadsan yihiin, waan kula shaqaynaynaa. Awal baad nama weydiisan, waay waa inu ogeysiin, ogeysiiskiina sidaas aad noo ogeysiiseen baan u qaadanay, waanu ka howlgalana, waana kaga mahad celinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah, Ilaahay baa mahad iska leh isu kaayo keenay annagoo walaalaho islaam ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo walaalaha dhammaan halkaan iskugu yimid, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin dhaqan iyo hadday yihiin dhallinyaro iyo hadday yihiin gabdho. Nin walba magaciisa iyo gabarh kasta magaceeda ayaan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynayaa ogeysiiska nala ogeysiiyey xadhigga labaad walaalaha iyo reer Warka Culus. Soo dhowaada, markhaati ayaan ka nahay inaad xadhig labaad qaadateen. Waxaad naga codsateen ma jirto iyo waxaan siinayn adinkaa iska leh, waana markhaatina waa ka nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaftamo wax yar. Ninbaa mataana intay u dhasheen baa waxaa leeyahay mataanayaasha yaan la kala godobsan. Horta reer Warka Culus waxaan leeyahay suldaamada ha kala godobsanina. Taas horta waa waxaan leeyahay waa saas. Waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin. Mataana yaa la kala godobsan baan leeyahay. Mar labaad waa salaamantihiin. Sacdoo dhan baanu sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xildhibaanada Galmudug, wasiirada Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, salaadiinta Galmudug, dhammaan beesha dhigtay xafladdan, hadday culummo leeyihiin iyo hadday odayaali leeyihiin, bahda saxaafadda, gabdhaha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed, muslim laga dhigay, bini aadan naga dhigay, halkaan isugu kaaya keenay nabaddan iyo sharaftan Mahadda dhammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay xarigga xafladdan maanta waa xaflad qiimo badan. Awal dhaqan baa loo dhigi jiray xafladaha xargaha, laakiin hadda dowladdii Galmudug baa loo dhigay. Sidaad og tihiin, madaxweynihii Galmudug anaa ka wakiila, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaan reer Galmudug anaa ka wakiila. Waxaana ku hayaa afkoodaan ku hadlayaa, maadaama aan ahay guddoomiyihii guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Xariggaani marka maanta mucjiso weyn buu riman yahay. Dowladdii Galmudug o dhan baa ka soo qayb gashay maca madaxweynihii. Marka waxaan leeyahay xariggan hambaliyo, hambaliyo. Dadku waqti bay gaareen, dad badan oo salaadiintii baa hartay. Waxaan leeyahay xariggan hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaan sheegayaa, anugu waxaan ka mid ahay, markii siyaasad ahaan laga soo tago, dadka xarigga qaatay baan ka mid ahay. Faraskaas awoowey baa wadan jiray. Waa jiiq dhowr, waa juuq dhowr weeye. Aniga kolley waa lay garanaya, aniga maxaa Caloolgeel baan ahay, ina Daxaba Cabdilla Ducaalaan ahay, awoowey waa wadan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta iyo dhammaan waxgaradka kale oo meesha iskugu yimid, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, hadda shirka waxay la tahay annaga rool kuma lihin, waa shir dhaqan weeye. Waan soo dhaweyneynaa, markhaati baan ka nahay. Haddii beri lays maaragtay annagoo intaan carrada joogno laga wada hadlo in maanta dhacdadaana dhacday oo laisku aqbalay, waan markhaati ka noqonaynaa, waana la diiwaan gelinaya haddii la idmo. Xarkaha ciddu ay samaysteen waa la wada guray, waa run, mid waa sax weeye. 95 sano ka hor qaabkii dadku u yaalay waxbaa iska bedelaya, waa khasab. Laakiin markaas ciddu meelba inta iskugu tagtay oo cabir la sameeyey baa wax laysla go'aansaday. Maanta waa la kala guurayaa, xoogaa waxaa muuqata nin waliba markiisuu raranayaa bahasha. Waxaan dhihi lahaa adinkoo aad iyo aada u mahadsan, iyadoo ay sax tahay, waxaan waa sheer weeye, soo ma? 13-ku sheer bay ahaayeen, qof waliba boqolkii intaasuu ku leeyahay weye. Waxbay ku salaysnaayeen cududda calafka iyo maxaa sheege, waa adigu waa dhaqaale iyo xoog military bay ku salaysnaayeen intuu qofku uu heli karo. Hadda dadka way kordheen, cid walba waxaa in la xisaabiyaa la rabaa, reer walba maxaa ku soo kordhay, yaa meeshoodii jooga, saamiga in mar lagu celiyo. Anu tolka intaasaan ka codsan lahaa oo si guud xarkaha miisaan loogu sameeyo. Waana arrintii markii hore la sameeyey oo wax badan tartay oo macno ku fadhisay wey. Dadkuna inay bateen, meeshiina laga guurayo waa khasab weye, mana anfacayso oo nin meeshii hore joogaa ma jiro. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa beesha sida sharafta leh oo usoo bandhigtay in ay hal xarig oo kale ku darsadeen. Runtii meesha goobjoog baan ka ahayn oo anagu nahay, hadday ciidan noqoto iyo hadday calaf noqoto, beesha boorka samaysatay waxay ahayd oon garanaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo aada ugu faraxsanahay xafladan maanta sharafta leh ay noo qabteen walaalahayaga beesha reerka culus. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay annagu gabdhihii gobolka Mudug, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si kal iyo caloola. Intii ay waddanka ka shaqaynahayeen ama ay waddanka deganaayeen ceebka saliim bay ahaayeen. Mar hadday xargii hore ceebka saliim ku ahaayeen, xarigga dambe noo soo siyaadana waxaan leenahay waa cunno noo soo siyaaday iyo tiro noo soo siyaaday, Allaha noo sii wado. Waan soo dhaweynaynaa, laakiin maalin kasta haddii odayaashii dhaqanku xarkahoodu sii badanhaya, markaan kaftamo gabdhaha yagna waa in noo sii bataan, sababtoo ah hadda kabacdi waxaan markaan kaftamo aan sheegahayaa in gabdhuhu awal meherkooda 22 buu ahaa, hadda 44na kuna ka dhigi doono, ilaa maalin kasta hawsha waa badanaysaa. Marka maasha Allah, waa idin soo dhawaynaynaa, waana ila horboodi doonaa. Xarigaasna waa wiil noo dhashay, wiilka noo dhashay Allaha noo siyaadiyo, midkii noo kaca oo garabkeena kor ah Allaha ka dhigo.
Rag iyo dumarba, salaam bacdigeed, waxaan salaamaynaa dadka beesha reer Cumar Culus oo gogosha xafladan weyn maanta dadkan isugu keentay. Macnaha ay isugu keeneenna ka hadlay In ay jecel yihiin inay tolkooda garab istaagaan oo badiyaan, dadka islaamkaana wax fiican kula dhaqmaan. Annaguna waxaan markhaatina ka ahaanaynaa, aan kana hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo, sidaas aad idinku niyeysateen kana hadasheen. Xarigu hadduu sidii aad ka hadasheen markii uu yahay, waa sidaan doonayno, waana sidaan soo dhaweynaynaa 100%. Walaal ku garab taagan, waxaa la yidhi wiil waxaa kuugu fiican mid waxaa kuugu fiican baa la yidhi, wiil waxaa kuugu fiican mid aadan kurin kuna ciidamiya. Marka maalkiina iyo magaciina iyo dal ahaantiina markii aad islaamka dhammaantiisba la garab istaagtaan, qaas ahaan qabiilka aad ka dhalateen, haddee Ilaahay baa mahad u sugnaataye, mahad baad sugan tihiin oo aan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa dadku xargaha waxna siyaasad iyo sidii hadda Sheekh Cabdiqaadir uu ka hadlahayay ayuu ku badsadaa oo yidhaahdaa reer hebelyeysana wixii haddii wax la helo kaa badsan. Dadna wuxuu ku badsadaa Ilaahay waa uu ku gaarsiiyey meeshaane, ismuujiyo tolkaa garab istaag. Sidaas aad u sheegteen markii ay tahay, walaalayaal ku soo dhawaada. Annaguna waan ogolaanay oo waa idiin, haddii Alla yidhaahdo, waa idiin ballan qaadaynaa walaaltinimada qaymaha leh, magaciina sharafka leh, dadka tolka ah oo aad ogeysiiseen oo nala ogaada aad tidhaahdeen waa nala ogaade. Haddaad aad tagto guryihiina tagtaan, ninuu magac ula baxdaan, cid idinku qabsanayso. Waa ogeysiis weeye, ogeysiiskaasna waana ogaanay, waana qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gogoshu waa gogol dhaqan. Suldaamada u horeeya intaan salaamayo, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo kamid yihiin iyo degmada iyo dhammaan gabdhaha inta timid oo dhan, qof walba masiirkiisa sidaasaan u salaamaya. Waxa weye marka kulley reer kale iyaga hadlo, waxay yidhaahdeen annaga shaqadan annaga qabanay, markhaati baan kaga dhigaynaa. Marka anigu maadaama afka reer Jalaf lagu yaro aan ku hadlaayo, waa soo dhaweynaynaa gogoshaan walaalahay dhigteen, waana u mahad celinaynaa. Waxaana rajeynaynaa aniga taariikhda reer Culus intaan ka bartay xarigga ay ahaayeen, kulley aniga intaan ka bartay dad xarig sharaf badan oo wanaagsan oo gar qaata oo biniaadamnimada sharaf ku dhaqma oo ayagu iska adag, tolkana wanaag kula dhaqma ayaan anigu ku aqin oo ku arki jiray. Ka labaadna waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka fiican soo siyaadinayo. Marka annaga waxaan leeyahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Annagana reer Jalaf ahaan waa soo dhaweynaynaa, raalli baana ka nahay, sidaad sheegteen markhaati baana ka nahay. Waa bilaahi.
Maqaam kasta ay leeyihiin ay meesha ku fadhiyaan baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, anoo nabadoon maahi, laakiinse waxaan xambaarsanahay fariin, maadaama ay beeshii ay maqan tahay, ay ku maqan tahay arrimo ayaga dhexdooda ay gaalkacyanaysa joogin. Fariintoodan xambaarsanahay inay raalli ka yihiin da'dii ka weyneyd oo xariggii labaad qaadatay, oo markii horena aan u rabnayba xariggii saddexaadba inay ku darsadaan, way ugu hambalyeynayaan, soo dhaweynayaan, kuna taageerayaan. Beesha laguma oqoon dhib iyo dhibaato, inkastoo beelaha Sacad xargaha labalabada aad la fiiriyo, xarigan xariggii nabadda inuu noqdaan rajaynayna ilaahadeedno. Waan mahadsantihin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Geesaygaan iga qosliyey marka waa Waa soo socon waay, waa wasalkii geesiga la soo socon waay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Ilaah baa mahad iskale. Mar haddii inta la isku yeeray la yidhi waan idin ogeysiinay, qadana aan u malaynaya in naloo sameeyey oo qada diyaar tahay, waana aqbalnay, waana soo dhaweynay, waxaan ahayn oran karta ma jiraan baan filaya. Reer Abakar Culus aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida maamuuska iyo sharafta leh ay xafladda u qabteen iyo siday xariggooda u faahfaahiyeen. Geesayna iga soo dhex gala, laakiin waxaan rabaa inaad ahdo Sheekh Cabdiqaadir maxay kala caddaan doontaa buu yidhi Sheekh Cabdullaahi Qaadirist. Marka siyaasadda la gaaraan rabnay waxay sameeyaan oo fiiriyaane, geesayba u gacan hatiyo oo yidhi fasaxay, laakiin waxaan rabnay inaan ogaano marka siyaasadda la gaaro sida ay yeelaan. Hadduusan marka xarigu uusan siyaasadda iyo waxyaalaha soo socda uusan nacfi ku yeelanayn, dad badan baa dib u dhigaya. Haddii laakiin sida ay sheegeen noqoto, sida yani uusan dib u dhigayn, laakiin hadday qaataan qoladii laba lahayd, waxay la tahay inay sideed iyo qaadan doonto. Nin baa maanta la sheekaysanaya, wuxuu yidhi reer hebel hadday sideed qaataan, waxaan rabaa inta sugna inaan 12 ka dhigno. Marka waxaan waa soo socdaan. Annagu mahadcelin baan leenahay iyo soo dhoweyn. Taladii kale la iskugu yimaado oo kor baa loo dhigaa ama hoos baa loo dhigaa hadda ka hadli maayo, laakiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa soo dhaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, madaxda degmada, wasiirada ama gobolkaan idhaahdo, wasiirada, xildhibaanada, culimaaudiinka, ururka dhallinyarada, haweenka, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warku waa gaaban yaha, hadda waa markhaati ka ahaada. Reer Abakor Culus iyo beelaha la midka ah oo qaarna marna ay guureen, qaarna hadda kolley ay xirxiran yihiin, ilaa 2006dii bay geediga waxay ku jireen warukaasa waraanguurna warukaasa. Waxaan filayaa maantay fajiciso dad badan kuma aha. Sida Calinuur uu sheegay, wax badan bay ka fakereen xadhga ay qaadanayaan ama waxay ku daranayaan intay leeyihiin. Runtii 1925tii taariikhdii markii fadhigii ugu dambeeyey oo wax qaybta lagu saleeyey, inta sano oo la joogay oo ka soo wareegtay cid walbaa way og tahay iyo dadkii kororsimada ay sameeyeen. Adduunkana waxaa ka dhacda 25 sano oo kasta qolooyinka aan kitaabka sidan oo kale lahaynee dastuurka ku dhaqma waxaa la bedelaa dastuurkooda, cimilada iyo dadka wax iska bedelayaan iyo deegaanku siduu u yaallo. Marka 100 sano wax ku dhow isbeddelka dhacay isbeddel aada u yar wey markii loo fiiriyo maalintaa dadku intay ahaayeen, maanta intay yihiin, intay xoolo ahaayeen iyo intay xoolo leeyihiin hadda, intay deegaan deganaayeen iyo inta deegaan maanta ay degan yihiin. Waxaa la odhan karaa wax shan jibaar noqon karay ahay. Laakiin dadna xargaha intay qaataan bay waxay ku qaataan inay waxuun ku bursadaan oo maalin wax la qaybsanayo oo nacfi la qaadanayo, dadna nacfiga iyo dhibka way u taagan yihiin. Marka cidna anoo farta ku taagayn, reer Abakor Culus marka hore caarad bay ahaayeen. Waxaana filayaa inay ahaayeen beelihii marka abaarta lasoo maro waxaa la yidhahdaa nin walbaa muxuu sameeyey. Nin waxaa la yidhahdaa hebel ninkii la ohan jiray magac fiican buu lahaayo, dadku u gargaari jirayoo ceelka dadka kuma garbin jirinoo muxuu ahaa, abaarta lasoo mara magac fiican buu kala yimid. Ninna waxaa la yidhahdaa meeshuu deganaa wuu ka guuraayo, meel kalena uu bedesho, sababta waxa wey magaxumaa meesha ka raacday. Marka waxay ahaayeen beesha keliya oo ayagoo xumaan suulinahaya meyd badan ku galay, kuwii xumaanta iyo kuwii samaha waday ay isku laayeen. Soomaalida dhexdeeda magac bay ku leedahay oo ninbaa hadda ka hor Ceelgaabta Itoobiya intuu geelgoob u tegey deegaankan ka tegey baa la yidhi, war ma hebel baa tahay? Waa beel Sacada nin ka dhashay oo isbaarada joogi jiray. Mise hebel baa tahay? Labadaas haddaad ahay, ma ree hebel baa tahay?
Abaal baad leedahay. Markaas ree hebelka la sheegan reer ku culus bay ahaayeen. Marka runtii sharaf iyo magac bay Sacadka dhexdiisa ku lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in xariggu sharafkiiyo magacii sii koriyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka la ogeysiinaya Sacad bay ahaayeen. Anuu magaca Habargiir baan ku hadlayaa, dad badan oo Habargiiraa fadhiya, kole mikrofoonka ama waa la siinaya amaana u hadlay. Waxaa la rabaa sida xumaha nimanka ay u suuliyeen, xumo badan baa waddanka ka jira. Annagu shirkii aanu ka soo baxnay oo Hobyo, macnihiisu waxaa wax in la saxo, dhaqanka in la saxo, maamulka in la saxo, deegaanka dhibaatooyin ka jira in la saxo. Hadda dhirteenna waxaa lagu jarayaa makiinad, waxaana loo rarayaa gobollo kale oo laan geed laga jaray laga yaabo dad maxkamad lagu saaray. Annagana maalin kasta halkaa waddada waxaa ku soo gala 30 baabuur wax ku dhow oo dhuxula. Magaalada dhexdeedana waad aragteen, hamiin kasta waxaa leeyahay nin baa dhintay, caynkee buu ahaa, mid cabsan buu ahaa, mid kaloo cabsan baa dilay, mid cabsan buu ahaa, mid fiyo buu dilay. Arrintaas waxay rabtaa in loo istaago. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, haddii dhaqanka iyo siyaasaddu ay isku milmaan, waa dhimanaynaa. Dadka siyaasiyiinta waxay ku fakeraan, waxaan maqlay nin baa wuxuu yidhi inta meel codbixin loo aaday baa lay wiilkaagi waa la dilay. Markaasuu yidhi ha la dilay, yaa codkii helay, meeshii yaa ku guulaystay. Yuu ka naxayaa baa isleedaha ninkaas, yuu ka naxayaa ninka wiilkiisa ka nax waayo yidhi war codkii ma yaa helay, ma xaggeenna mase waa xagga? Intaanoo dhan waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga inuu yidhahdaa ha dhimato oo anigu aan soo baxo. Reerka dhaqankiisa iyo siyaasadda ha la kala saaro. Haddaan la kala saarin waxaan noqonaynaa reer ba'ayow yaa ku leh. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu hambalyeynhayaa xafladan, lagana yaabo inaa beeshii soo gabagabeynaysa inaan noqonana laga yaabo insha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada in alla intii kasoo qayb gashay oo ka socota dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo xildhibaanada iyo dhammaan in alla intii kasoo qayb gashay, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa beeshii goolasha dhigtay oo reer Awrta Culus. Waxay tahay Soomaalida taqaana, dadka Soomaaliyeed baa aad iyo aad u fahmaya. Waxaa la yidhaha reer Awrta Culus iyo reer Dowla. Waxaa laga yaaba in goolasha dhigay inay noogu tilmaamaya u badan tahay, waxaa ugu dooran saas ahayd. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa goolasha iyo xafladda ay sameeyeen. Ilaahay baa mahad iskale, dadku wuu yahay. Soomaalidana maanta tilmaam bay ka leeyihiin Soomaaliyeed, sacabkuna wuu soo yahay. Waxaa la isfahantaa firiixankiisa ma muuga. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa goolashan iyo sharaftan ummadda u yeesheen iyo dadkaa kasoo qayb geliseen. Xarigga aad qaadateen haddii raggaa la yidhi waa ogeysiis. Annaga waxay la tahay haddii maanta wax laga weydiinayo sacadkaa barka dhigi lahaa reer Awrta Culus. Marka aad iyo aad mahadsantihiin, waa lagiin soo mahadcelinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada, abuusha meesha, odayaasha, suldaamada, gabdhaha, dhallinyarada, inta soo ajiibtay oo dhan dhammaantood aad baan u mahadnaqayna. Sida aad u aragteen ama laydinkaga sheekeeyey, muddo qarniya baa ciddaan beeshaan reer Awrta Culus oo xari ahayd, xari qaadata, xariga u horreeyey. Dad badan oo haatan weli xarigiis ihi waa jira. Xarigaas markii uu dad koreen oo haatan oo horey qaatana waa jiraan. Annaku maalinka maanta ee nasiibka ayaa noqotay inaan beesha Sacad iyo beelaha Wehliyada ku marti qaadno inaanu qaadanayno xariggii labaad. Markii aanu xarigaas qaadano, haddee dadkaan kaga dayanaa ama horey u qaatay amaba naga dambayn doona. Waxaan ku aada iyo aada hadalka inaan furo oo anigu aan furaan muxuuha meesha u imid, rag dambaa iga dambayn doona taariikhdiisa. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa sida wanaagsan oo nala soo ajiibay oo looga soo qayb galay xafladda tan, ayadoo xildhibaanadii gobolka, kuwii xildhibaanadii Galmudug iyo madaxdii gobolka kulli kor ay joogaan, intaba marweyn mar walba mar waaba meeshaasaan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa inaan uga gudbo anigu furidda hadalka ku lahaa ragga kale oo iga dambeeya. Waa salaamaya 14-kii boqolka inta soo ajiibta meesha.
Xafladihii hore oo la dhigay oo ay yidhaahdeen raggu maad aragta xibin baan ku doonaynaa, marka beri miyo kalaa reeba kar culus leeyahay. Anigu waxaan leeyahay saddex aan uga dhigno maanta. Maxaa jira xafladii kale qabiilooyin kale looguma soo yeeri jirin, geel iyo fardihii hore oo ceelhuur laguma soo musawiri karin. Tani tii hore waa ka qayb badneed nimankii hadda xafladaha dhigay oo loogu yeeray. Marka anigu waxaan codsanayaa bal mid kale inaan ugu darno siday ku hadleen. Aad iyo aad baan u mahadsantihi, war badan mahaye.
Qaybaha kala duwan, walaalka reer Abakar Culus oo gogosha dhigay ay ugu horeeyaan dhaqanka, siyaasiyiinta iyo marti sharafta, dhammaan saxaafadda, gabdhaha kulligood aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa kulankan ama xafladdan aad iyo aad ku qiimaha badan leh oo ay walaaluhu dhigeen uguna yeereen walaalaha kale oo wax la leh oo wax qaybta la leh iyo dadka kaleeto oo beelaha kale ah laakiin deegaanka Gaalkacyo wax ka degan ama reer Galmudug ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii. Warku markii runta laga hadlo waktiguna waa kooban yahay, warka laftigiisu waa kooban yahay oo waxaa la waa ogeysiis. Markaasi ogeysiisku laba weeye: midna waad ka naxdaa wixii lagu ogeysiiyo aad waxba ka qaban karin, midna waad ku farxda. Midkaan waa midaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Sida la sheegay, xoogaagii konseenkaana Sheekh Cabdiqaadir Dhagayaraa ka saaray oo ahaa waxba ku dooni mayna, waxba aynu kugu wadna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xarigga noocaasi waa xalkuu qayb ka yahay. Runtiina waxaan isleeyahay ducuu mudan yahay. Gargarka bataay haddii Ilaahay maayo walaalkaaba u batay, waan ka ducaynaynaa. Waxaan leenahay xariggii jira oo kii kale kaaba oo wanaag soo kordhiya Allah ka dhigaan leenahay. Dadka kale oo walaalaha ah, ninbaa waxaa la hadda kahor intuu ku soo hoyday qolo ale sheikhu waa lagu soo lugooyey, lacagna waa la siiyey, neefna waa loo qalay. Waxaa la sheikhu waa lagu soo gooyey, raalli aho. Wuxuu yidhi lugooyaduna hadday saatan tahay mar kastay soo lugooyin. Marka waxaan jeclaan lahayn qolo kastoo xarigga dhiganaysa haddii xarigga Cabdiqaadir Dhiga yaroo kale yahay ha badiyaan baan leenahay, yaan la xadidin in qolo walba 10, 20 ha ka dhigaan, sababtoo ah mid dhib soo kordhinaya ma dheefkuu soo kordhinaya. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Iyo beelaha ah qolo walbaba ka kooban, qof walbaba masabkuu ku fadhiyaaninu kuu salaamahayaa. Salaanka bacdi, anugu waxaan ahay nabadoonka hore oo reer Barqadle. Xafladda maantay reeba dhigteen aad iyo aad baan usoo dhoweynhayaa, waana astaahilaan, waana leeyihiin, hambalyaana leeyahay, waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana laiga mudan yahay inta meeshaan fadhiisan inaan hadalka iga mudnay ma jiro, laakiin reer Sinoodaa dadka da'da weyn ka mid ahaa, sidaasaa la iigu yeeray, nasiibkaygu ku noqday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idin salaamay dhammaantiin, dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo beesha reer Abakar Culus oo samaysay marti sharafka aada u qiimo badan oo kulmisay intaan oo bini aadan ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo xarigga midna riid iyo faa'iido ku siyaaday beesha yaa lagu qaataa, midna faan iyo in muxuu ahaa dad kale lagu ataagareeyaa lagu qaataa xarigga. Waxaan aaminsanahay xarigga reer Abakar Culus maanta ay sheegeen inay qaateen ama ay codsanayaan inay walaalahood ka aqbalaan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay xarigga ugu mudan, beesha ugu mudan inay qaadato xarig labaad. Weliba waxaan odhan lahaa, weliba waxaan aada u jeclaan lahaa meeshaan lagu qoray ogeysiiska halkan in la dhigo sanduuq dadku ay ku codeeyaan. Waxaan aaminsanahay haddii sanduuqaa la dhigi lahaa, walaalaheen ay codsan lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaan rabnaa xarig labaadaan doonaynaa walaalayaal in la siiyo, dadkaana dhan codkooda inay ku ridi lahaayeen aan aaminsanahay. Xariggaas waa inay codsadeen ayagu markay hoos isku lafagureen ay ogaadeen inay qaadan karaan. Waa idinka aqbalnay codsigiina, ogeysiiskana waa idinkugu hambalyeynayna. Waxaan leenahay hambalyo maadaama aad xarig labaad qaadateen. Ilaahayna waxaan leenahay xariggaas kama dhigo mid muxuu ahaa siyaasad iyo Kale dadka ku areeriya oo ergeyga lagu dhima iyo golo deegaan lagu dhima, Ilaahay kama dhigaa leeyahay. Soo dhawaad walaalayaal, waad mahadsantihiin, raalli baan naga naxarigaas.
Salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta oo xildhibaanada iyo wasiirada ugu horeeyaan Galmudug iyo walaalaha dhammaan isugu yimid, kuwa beesha Sacad iyo kuwa beelaha kale ka yimid, waxaan rabaa inaan ku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo hambaliyo u diro walaalaha gogashaan maanta dhigay, xariggii labaad qaatay. Horeyna loo ogaa beesha Sacad meeqaankii iyo sharafkii iyo waxwadaaggii ay la lahaayeen iyo magacii ay ku dhex lahaayeen. Xariggan mar haddii dadkii dhammaa soo dhoweeyey oo Sacad qoys aan hadlin uusan jirin, lana aqbalay, sidaasuu hoosta uga saxiixay, aniguna hoosta uga saxiixa. Waa dad aan garanayno waxtarkooda iyo qiimaha ay bulshadan ku dhex leeyihiin, astaahilana inay xariga qaataan. Markii horena aan baryihii cayaar ku qaadan ee ku qaatay meeqaan iyo xigmad ay dadka ku dhex lahaayeen 95 sano ka hor. Waana loo baahnaa runtii, taxadir badan ayaa la sameeyey. Waa xariggii saddexaad oo 2 bilood ama 3 bilood ah la qaatay. Beelihii ka horreeyey oo Falale iyo Reer Qurdhaale iyo ayaguba waxay muujiyeen taxadar inay dhowrahayaan balansiga iyo qiimaynta iyo dadku inuusan isku dhicin ama firdhan inay ilaalinayaan. Kulli waa mahad celinayaa walaalaha halkan maanta gogasha dhigana aad iyo aad. Kuwa haray kolley la joogi mahayo oo geedi waa lagu jiraa, ragna waa sheegay in taxadar la sameeyo oo balansiga uusan lumin baan u soo jeedinaynaa. Waxaad la socotaan 13-ka xarig markii la samaynayey nidaam baa la sameeyey, qoraal baa la sameeyey, qoraal baa la sameeyey. Si islaag baa dadka xisaab ayaa lagu tiriyey. Inta la xisaabiyey oo la tiriyey oo cidi waliba awooddeeda la ogaaday ayaa 13-ka xarig laga dhex sameeyey. Nidaam ay ku dhaqmaan oo ay ku noolaadaanna waa loo sameeyey. Hadda xargihii waa bateen ilaa 2006-dii ilaa hadda wax nidaam ah oo la sameeyena ma jiraan. Kow, waxaa loo baahan yahay shuruuc in la sameeyo, shuruuc in la sameeyo. Kii shalay guura haddana iska guuraya, wuxuu leeyahay lix lix baan tegaya. Daraad kii guura wuxuu leeyahay lix baan tegaya. Wax sharci ilahi ma jiraan, waa la iska firdhanaya. Wuxuu leeyahay waxaana 18, 19. Waxaasoo dhan waa laga fiican yahay, beeshuna waa ku qarimaysaa waxaas. Hadda Habargidir dad wada dhashay oo marka annaga Sacadaan ka tagno, isla markiiba Habargidir baa u tegayna. Waa aragteen, wax weyn oo wadaag ah kama dhexeeyaan. Dhaqankii waa sii lumahayaa, waxaana keenay Saleemaan, Sacad, Saruur, Cayr, sidaa loo kala tegtegey. Marka xarigu wuxuu keenayaa qolo waliba meeshay aadeenaysa ka soo laaban oo u qaadatay tii kale aysan wax la lahayn. Waxaan rabnaa marka wax isku ceshan oo isdhowrahaya oo iskaabahaya in ay xarguhu noqdaan qoraal leh, haddii Alla yidhaahdo. Xariganna aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Warkiisii Geesay baa sheegay ilabaha inay meel la fadhiyaan, annagoo odhan mayna meel la fadhiya. Xisaab kasta oo timaada, xisaab kasta oo timaada, waxaa la yidhi dhib iyo dheef waa inuu xariggu u taagan yahay. Marka siyaasaddu waxay ka mid tahay dhib iyo dheefka. Meesha dhowr jeer baa waxa laga sheegay siyaasadda iyo dhaqanka ha la kala saaro. Ilaa Carta ilaa maantay siyaasadda dhaqanku waa saaran yahay, lama kala reebi karo. Waxaa laga yaabaa dad inuu jecel yahay qofka dhaqanka ku matalaya inuu si kale u dhigo inuu jeclaan lahaa, laakiin dhaqan iyo siyaasad ma kala maarmaan ilaa hadda, ilaa hadda ma kala maarmaan. Waxayna ku kala maarmayaan maalinta liyaa qof iyo cod. Maalintaasna qofka doonaya siyaasadda dhaqanka kama maarmi doono. Qof walba intuu ixtiraam leeyahay iyo intuu wax qaban karo buu ku soo hirinaya, wuxuu leeyahay wax ila qabo, wax ila qabo odaygii dhaqanka ayuu dhihi doonaa. Marka marnaba siyaasadda iyo dhaqanku kala bixi maayaan, laakiin inaan caqliyeyno oo nidaam u yeelno oo aan isku buuran waa loo baahan yahay. Intaasna waxa weye in la samayn karo, waxaana ku xiran tahay inaan annagu sharci samaysano oo dhaqankaana sharci u samayno haddii Alla yidhaahdo. Taas baa anugu soo dhaweynayaa, dadkana waa ugu baaqhayaa. Ugu dambayntii, waxaad la socotaan xanuunno iyo waxbaa jira, shirarkan badan oo dadku sidaan iskugu dhexgelayo, kuleylka iyo caburka iyo neefta kusoo laabanaysana khatartiisu leeyahay, waana ka taxadirnaa haddii Alla yidhaahdo. Xanuunkaanna dad waa dhammeeyey, muslim iyo gaal.
Iyo dunidii dhaqaalaheedii iyo nolosheedu baabaha isaga dhiga saa la socotaan. Soomaalida waxaa moodaa aysan ku baraarugsanayn oo aysan maaragtay ka fakerayn in ay wixii wax suuragal ahoo dhib keeni kara yihiin. Intaasaa rabaa inaan kusoo koobo. Walaalaha iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaad u mahad celiyo. Xarigoodana xarig khayr qaba Allah ka dhigo, guul iyo waxa weeye kororsiimo iyo dheef usoo korortay. Sidaasaan rabaa inaan warka kusoo xiro. Waan noo xiran yahay shirku. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.